Arrinta Coldoon waan la socdaa, si weyn baan la socdaa. Markana markii ugu horreysay la xidha maaha, dhowr goor hore la xidhay. Iminkana dembi ayaa loo qabsaday. Dembigaa loo qabsaday, sida dhaqanka dowladnimadu yahay ama dimuqraadiyaddu tahay ama cadaaladdu tahay, qofka wuxuu dembiileeyahay markuu dembiga ku caddaado. Bayskaa soo qabta dadka waa taqaanaa, CID da baadha.
Cabdimaalik Muuse Coldoon ma ahan nin muwaadin ah, ma ahan nin Somalilander ah, ma ahan nin qowmiyadda halkaasi dhaqan ab iyo isir midna u leh. Hadalkaasi waxaan ula jeedaa haddii uu yahay nin muwaadin ah, Somalilander ah, eheladiisa iyo dadkiisu dowladdu qayb ka yihiin, dadka haystana ay qayb ka yihiin. Cadaaladda qofka xarigiisa martabooyin ayuu kala maraa oo kala duwan. Martabooyinkaasoo kale ah in qofkani number one ay soo qabtaan booliska, CID du baarto, xeer ilaalinta loo gudbiyo, xeer ilaalinta kadib maxkamadda loo gudbiyo. Haddii ay maxkamaddaasi ku weydo dembi, qofkaasi in uu yahay qof bilaa dembi ah, maadaama boolis uu soo qabtay, CID baartay, xeer ilaalintu soo baartay, kadib waraaqadahaasi iyo caddeymahaasi xeer ilaalintu intay gudbiso ay maxkamadda geyso. Qofkaasi intaasoo gacan soo maray, marka ugu dambeysayna maxkamaddu ay go'aan ka qaadato ay tiri wax dembiya ma laha. Waxa lagu haystaa inay dulmi cad tahay waa wax halkan aan in badan idinkaga sheegnay, idinkuna aad ogtihiin. Waxaana sidoo kale inay dulmi cad tahay caddeeyey culimo u diinka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba. Hase yeeshee nasiib xumo, waxaan muuqaalkani maanta inaan kaga hadalno ay mudan tahay. Tan iyo marka ugu horreysay ee Cabdimaalig la xidhay, dowladda Somaliland ama ka xukuumad ahaan ma jirin wax ka hadlay oo arrinkaasi bal bulshada, maadaama ay bulshadu siyaabo badan uga falcelinaysa, ma jirin wax hadal ah oo ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Dacawo waxaa la yidhi maalin bay dab qaaday, maalinkiina buulkeeda ayay gubtay. Hadalkaasi waxaan ula jeedaa wasaarad ka mid ah wasaaradda xukuumadda Somaliland, wasaaradaha xukuumadda Somaliland ayaa waxay ka hadleen tan iyo markii la xiray xariga Cabdimaalik maalintii shalay ahayd. Hase yeeshee hadalkii la filayey ee dowladdii ku hadli lahayd kumaysan hadlin, oo carab gajo badan ayaa halkaasi ka jirtay. Waxaa halkaasi ka jiray hadallo badan oo caadi loo ilduufayo, islamarkaana xaqiiqada ku salaysnaa, balse wasiirka markaasi xukuumadda matalayay oo dabcan ka socdo xukuumadda Muuse Biixi ka socdo, oo waxaad arkaysaa carabaabaya xaqiiqada saxda aan ka hadlaynin, xog ogaalla u ah arrinkii Cabdimaalik xarigan iyo kii ka horreeyeyba. Haddaba wasiirkaasi waxa uu sheegay in Cabdimaalik uu yahay muwaadin, in Cabdimaalik uu ku xiran yahay Somaliland, in Cabdimaalik gacanta ay ku hayso dowladdiisii, in Cabdimaalik aysan jirin cid wax ka bedeli karta xarigiisa, cid wax ka bedeli karta ayaysan jirin, in social mediaha dabcan sida looga hadlayo haddaan la joojin uu xarig kusii mutaysanayo. Haddaba social mediaha haddii lagu yidhaahdo qofkani cadaalad muusan helin, cadaalad hala mariyo, social mediaha waa afka bulshada. Ciddii been ka sheegtana dee dabcan ayadaa Ilaahay kala xisaabtamaya. Laakiin xaqiiqada waxa ku salaysan saxdan ognahay ayaa waxay tahay Cabdimaalik mar hore iyo mar dambe waxa lagu haysta inuu yahay dulmi. Waxaana ku caddaynaysaa haddii dembi lagugu waayey oo maxkamaddii meeshaasi ugu sarreysay aad ku xidhnayd ay go'aan ka soo saartay, waxa ku haystaa inay yihiin shakhsiyaad ku dulminhayo oo dulmigaaga diyaar u ah oo bareer cad ah. Marka haddii maanta uu yahay ninka wasiirka ahaa wax ka bedeli kara xarigiisa ma laha, cid sii dayn kartana ma laha, dowladdii soo xirtay baan haysataa. Maxkamadda maxay noqonaysaa go'aankeedii? Maxkamadda maxay noqonaysaa go'aankeedii?
Maxkamadda Maroodi Jeexse ma lagu aamini doonaa qof dambe oo ay go'aan ka soo saarto? Qof dambe oo Somalilander ah oo dembi galay, hadday maxkamaddu go'aan ka soo saarto ha la dilo ama ha la cafiyo, xukunka maxkamaddaasi ma soconaya? Maadaama Cabdimaalig ba uu socon waaye kiisi. Waa may, ma soconayo. Sababtoo ah haddii uu socdo waxaa ku caddaanaysa in waxa loo jeeda Cabdimaalig ay ahayd oo dabcan dadka kale uusan la mid ahayn oo muwaadiniinta kale uusan la mid ahayn. Yaan indhaha laydiin marinin waxaan jirin oo been cada. Yaan Somalilander weeye iyo Somaliland buu u xiran yahay iyo waxaas laydinku madadaalin. Ma ahan xaqiiqada saxda ah ee meesha taalla waxa uu ku hadlay ninka shalay u hadlay dowladda Somaliland ee matalayay. Been cad buu ku hadlay oon waxba ka jirin, oo ah in Cabdimaalig muxuu ahaayey loo haysto dembiyo sida uu ka dhawaajinayo, isagoo weliba ka dhawaajiyey xarigga hore dadkii sii daayay ee madaxweynaha uga dacwooday inuu qayb ka ahaa. Haddana muxuu ugu garbixinayaa in maxkamaddii go'aankeedii la jebiyey oo cafiskii maxkamaddu ay fidisay iyo dembigii lagu waayey la jebiyey oo xukuumadda ay jebisay oysan dan ka gelin. Ilaa iyo haddana laga sugayay hadal ka bedelan hadalkaasi, laakiin hadalkan sida ninkani uu u yiri wasiirka ah, hadday tahay sidai xukuumadda ugu soo dhiibtay oo dee dabcan xukuumaddii wixii ay usoo dhiibtay uu meesha la yimid, xukuumadda hadalkaasi munaasab kuma ahayn inay ku hadasho, inay hadalkaasi ku hadasho munaasab kuma ahayn. Cid wax ka bedeli kartaa ma laha oo Somalilander muxuu ahaayey cid xarigiisa wax ka bedeli kartaan jirin. Waxyaabaha caynkaasa in lagu hadlo waa bahdil. Weli waxaa socota hanjabaadii ahayd in Cabdimaalik xilligii hadduu Alla kuu reela sii daan lahaa, dabcan loo sii cagajugleeyo, lagu sii dhaga hadlo, si ninkaasi ugu yaraan isagoo jilicsan oo la bedelay oo si kale uga soo bixi lahaa meeshaasi, si dembi kale oo qoorta loo saaro loo raadin lahaa. Laakiin ninka maanta Cabdimaalik oon ogeyn in arrimo diin lagu soo xiray, Cabdimaalik oon ogeyn inuu ilmahayna waxaan ka dhaafay ahayd wuxuu ku xidhnaa, in maanta go'aankii maxkamadda intii laga boodo qiil kale lasii raadiyo, waxay ku caddaynaysaa inaysan jirin wax cadaalad oo halkaasi haba yaraatee ee ka jirta inaysan jirin. Qodobka kale ee uu ka dhawaajiyey wasiirkani ayaa waxa uu ahaa in uu yidhi Cabdimaalik waa la soconnaa xaaladiisa, waa la soconnaa caafimaadkiisa, cid nooga lex jeclo badan ama naga jecel ma jirta, ciddii iswaashana waxay un sii gelinaysaa xabsi. Dabcan arrinkaasuna waxa weeyaan micnaha loola jeedo waad fahmi kartaa. Haddii Cabdimaalik caafimaadkiisa lala socdo, haddii Cabdimaalik waxa xalay uu ku baryay la ogaanayo, haddii Cabdimaalik waa muwaadin dalkiisa hooyo ku xiran, magaaladiisa ku xiran, lasoo booqanayo, maxaa ehladiisa loogu diiday? Maxay taraysaa booqashada ciddii u xidhnaa oo laga yaabay inay jirdil iyo gumaysi iyo cagajugleyn ay meesha ugu geenaysaba? Waa arrin kale.